Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa suldaanada, ugaasyada, wabarada, haweenka, dhalinyarada, sidoo kale waxgaradka munaasabadan kasoo qeyb galay. Waxaa farxad inoo ah inaan qurba joogta deegaanka maanta la joogno, weliba inteedii waxgaradka ahayd, inteedii maaragtay deegaankeenna run ahaan danaynaysa in ay wax ka qabtaan. Sidoo kale waxaan aada iniga mahad celinaynaa qaabka aada noo soo dhaweyseen eed wixii tale iyo tusaaleba deegaan ahaan inagu biirinaysaan, diyaarna u tihiin inaad deegaankiina iyo bulshadiinaba wax u qabataan. Kolleen muuqaalkii lasoo gudbiyey ee daawateen ayaa dhinac kaste ka taabanaya waxqabadka xukuumadda. Saa darteed waqti dheer idigama qaadanayo, waxyaabihii muuqaalka lagu sheegay dib uguma soo celinayo. Muhiimadda waxa weeye un socdaalkeenu qurba joogtu horumarka waddanka waxay u tahay tiir bay u tahay. Waddan ahaan waxay noo suurtoobay sanadkan in qurba joogta lacag dhan laga helay, waliba lacagtan remittansiga, ilaa 4.2 bilyan oo dollar, taas oo sanadba sanadka ka dambeysa kor u kacaya oo kor usii kordhaya. Sidoo kale deegaankeenna qurba joogtu qeyb libaax bay ku leedahay horumarka nabadgelyada ka hana qaaday deegaankeenna. Waxaad arkaysaa degmooyin ama qabalayaal ay qurba joogtu baahi badan oo ka jirtay wax ka qabteen. Hadda waxaad arkaysaa degme hebel hosbitaal idil ay qurba joogtu dhistay, degme heblaayo hosbitaal ay maaragtay qurba joogtu u qalabaysay, biyogelin ay sameynayso. Xitaa meelo gobollo qaarkood qurba joogtu waxay wax ka qabteen adeega asaasiga kuwa ugu ad adag in la qabto, weliba bulsho lagu qabto, oo ka mid ah wadooyinka. Run ahaan arrintai dhiirigelin weyn bay noo ina siisay. Waxaana maanta xaggaan u imanay in ka qaybgalka qurba joogta kor u qaadno, taladoodaan u baahannahay, tusaalahoogaan u baahannahay, inaan la tashanno. Sidoo kale waxyaabay taban karnana way jiraan deegaankeenna. Saad waa la ogsoon tihiin, isbeddelka ka bacdi dowladda hadda jirta waxyaabo badan oo waxqabadkeega inta badan ay dadka waxgaradku isweydiiyaan baa jira. Waxa ka hana qaaday horumarka aad arkaysaan. Inta badan inkastay bilow tahay, waxaa ka jira meelo badan waxqabadkaa la sameynaya inay cadaalad ku dheehan tahay oo ay u dhowdahay cadaaladda. Taa waxaanu sameynay inay noo xaqiijiso xafiis, waxaanu asaasnay xafiiska qorsheynta la yidhaahdo, oo baahiyaasha asaasiga meelo badan ay ka jiraan daraasaad isagoo ku saleynaya inoo soo dhammaystiro, xukuumadda usoo gudbiya, xukuumadduna iyadoo kaa ka duuleysa inaan qorshe ka sameyno. Marka waxyaabaha u muhiimsan ee iminka xukuumad ahaan dadku ay isweydiiyaan xukuumaddani way qabatay waa arrimaha, maxaan ku dhahday, horumarka ee weliba cadaaladda. Arrinta labaad ee ugu muhiimsan ee inta badan dadku waxgaradku isweydiiyo, nabadgelyada ka waartay deegaankeenna weeye. Hadda waxaad arkaysaan deegaankeennu meeshuu doonaba dadkeennu maanta ha joogee, dad nabadgelyo daro ama wuxuu yahay loo caydhinayo, loo raadsanayo haba yaraatee ma arkaysaan. Dad siyaasad u xidhan oo annaga inoo xidhani ma jirto.
Dad waxay yihiin waxay doonaba ha noqotee sidoo kale loo daba socdo haba yaraatee ma jirto. Marka inta badan waxyaabaha la isweydiiyo 5tan sane deegaan ahaan inoo hirgalay inahaabaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee inta badan la isweydiiyo oo xaqiiqdana ka hana qaaday deegaankeenna waa xurrati alqowl, taa oo dadku inta badan hadda ka hor ay caburaad siyaasadeed ay dareemayeen. Hadda laakiin deegaankeenna meesha ay doonaanba ha jiraane, dadku waxay fikirkooga iyo waxay tabanayaan haba yaraatee ay cabsi darteed la gabanaynin ay qaabka ay doonaan usoo fulinayaan, usoo tabinayaan. Marka inaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee deegaan ahaan ka jira kana qabsoomo weeye. Dhaliilo badan oo iska jiraan oo inta badan dadku waxay isweydiiyaan dowlad jilicsan weeye oo sarreynta sharciga dhib baa ka jira, meelo badan aad adkeyn bay u baahan tahay. Xagga maaragtay dhacdooyinka dhacaya sidoo kale qaabka loo maareynayo dad badan oo maaragtay qanac la-aan way ka jiri kartaa, waxyaaba badan oon isweydiin karna way jiri kartaa. Marka inaha kolley inta badan waxyaabihii inoo qabsoomay ee ugu muhiimsanaa muuqaalkii ayaa si faahfaahsan ka waramaya. Intaa ma rabo inaan igu soo celcesho. Anu waxaan rabaa un ka qaybgalka bulshadeenna, weliba ka qaybgalka diasporaga, jaaliyadda Soomaaliyeed. Fursado aada u ballaaran baa hadda deegaankeena ka jira. Fursadaha dadkeenu inay yimaadaan ay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Wadanada inta badan waxaa horumariyay wax kale maaha, waa dadkooga. Khibrad baad xaggan ku haysaan, aalada cusub oo maaragtay xaggeena ka jirin baad garanaysaan, hanti baad haysaan. Waxaa oo dhan in la isku geeyo oo qaabkii deegaankeennu deegaanada kale ee waddanka ka jira loo horumarin lahaa ayaa loo baahan yahay inaan maaragtay ka wada tashano. Fursadaha ugu muhiimsan ee ka jira unbaan rabaa xalay, maadaamoon fagaaro kale lahayn in badan waqtina aan uma helin, laakiin fursadaha ka jira unbaan rabaa inaan waxoogaa wax yar ka taataabto. Arrinta ugu muhiimsan ee fursada hadda iminka deegaankeenna koobaad een daraasaad ku sameynan isla qaadanay waa wax soo saarka beeraha inaanu kor u qaadno. Sidoo kale inaad inaguna qeyb libaax ka qaataan baan rabnaa. Deegaankeennu dhul la beerto oo beeraha munaasib ku ah oo ka badan 10 milyan oo hektaar weeye. 10-ka milyan oo hektaar xukuumad ahaan waxaan ilaa imika beeranay dhul aada u yar oo 1 milyan oo hektaar ku dhow weeye. Marka waxaa loo baahan yahay in webiyaal baanu haysanaa Ilaahay na siiyey oo afara oo dhul aada u fiican oo waraabka ku wanaagsan baa jira. Dadkii way jiraan oo dad maanta diyaar u ah jira. Marka waxaa loo baahan yahay fursadaha in laga faa'iidaysto oo la yimaado oo la maalgashado. Meelo badan oon diyaarnayna way jiraan. Gobollo waxaa ku jira diyaar u ah fursadaana ka jirta, xooggana aanu saarayno iminka inaan ka hirgelino arrimaha beeraha, beerahan iyo weliba agro processing oo beeraha wixii kasoo go-ayay haddii aan warshad u sameyn karno tusaale ahaan, oon xagga oon wixii loo baahnaa inaan lagu dhamaystiro arrinta taa. Markaa diyaar baan u nahay wixii raba, qofkii raba inuu beeraha wax ka soo maaragtay ka qayb qaato, diyaar ayaan u nahay xukuumad ahaan. Soo dhawaadana waan in leenahay. Arrinta labaad waa arrinta warshadeynta ama manufacturing industries. Arrimaha kolley deegaankeenu aad baan ugu liidanaa oo wax warshado oo waaweyn ama dhexe ama ku hoose oo aada u ballaaran sida deegaanada kale ma jiro. Haddaan isku dayaynaa dhowr meelood inaan warshadeyn ka dhigno oo ka sameyno. Already waan bilownay, saddex meelood baan hadda xoogga saarnay: Shabeelle oo Goday ah oo dhul iyo wixii warshadeyn aan u diyaarnaa, Faafan oo maaragtay Jiga iyo Harureys inta udhexaysa oo hadda iminka dhul ilaa 400 oo hektaar aan diyaarinay oo wixii warshad raba. Sidoo kale intaan xidhmayaal kala duwan oo kusoo jiidano dadka maaragtay maalgashiga rabo oon u diyaarnay baa jira.
Sidoo kale Shiniile oo meel Toome la yidhaahdaa oo hadda ka diyaarinay, inta badan dadku hadda iminka isku dayayaan in ay warshadeyn ka sameeyaan ayaana jira. Marka dhowrka meelood ayaan xoogga saaraynaa si bal warshadeynta ayn hadda ka wadno kow adeegii asaasiga aan gaadhsiino. Waddadii waanu diyaarinay, laydhkii sidoo kale, biyihii diyaar baanu la nahay oo inaan meesha biyogelin ku sameyno. Waxyaabaha dadku intay samaysan lahayn inaan xukuumad ahaan baan isla qaadanay inaan u diyaarnoon meelaha maaragtay wixii adeegaa loo baahan yahay si deg deg aan ku gaadhsiino. Marka arrimaha wax soo saarka ama warshadeynta deegaan ahaan waanu isla qaadanay inaan mudnaanta siino, shaqo abuur ballaarana waanu ka helaynaa. Sidoo kale dadkeenu waad garanaysaan oo waxyaabaha dibadda kasoo gashanayno xagga ayaan maaragtay kusoo wadanka gudihiisa ayaan soo saaraynaa. Arrinta saddexaad een isla qaadanay waa arrinta adeega ama serviceka. Deegaankeennu waad arkaysaan oo xagga serviceka ama hoteelaha noqdo ama waxyaabaha kale la xidhiidha sidoo kale waanu ku liidanaa. Marka taa laftigeeda waxaa loo baahan yahay inaan xoogga saarno, hadday hoteelo tahay iyo hadday adeegyo kale oo bulshadeennu ay u baahan tahayba. Marka taa kolley Jijiga hadda caasimadda waad arkaysaan, muuqaalkiina waad ku aragteen meelaha ugu waaweyn oo xarun maanta Soomaalidu ku faani karto horumarka ka jirana run ahaan la taaban kara weeye. Taa inaan sii xoojinno waxaa loo baahan yahay hoteelo caalamiya inaanu ka dhisno. Waxaa loo baahan yahay hosbitaallo adeegii loo baahnaa siiyo in laga sameeyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay iskuullo dadkan weliba waxbartay ee wadanadan hore u maray ku nool inta badan ayna weydiiyaan markay xaggaa yimaadiin in adeega xaggaa ay ka helaan ayaa loo baahan yahay. Marka saa darteed xukuumad ahaan kolleen dadaalkeen wadno een isleenahay qurbajeegtegnuna kaalin weyn bay ka qaadan karaan inaha weeye. Socdaaladan waanu sii wadi doonaa, xaggan baan ka bilownay ilaa Yurub ayaanu isleenahay aad tagtaan. Bariga sidoo kale Africana waxaan rabnaa inaan kulano noocan aanu ka sameyno meesha ay aanu isleenahay qurba joogteenu way degan yihiin ama way ku badan yihiin. Marka sidaa darteed waxaan nii rajeynayaa kolleen ka qaybgal wanaagsan inuu noqon doono doodeed shirkeenani. Sidoo kalena waxaan aada ugu rajo weynahay inaad timaadaan ood dhulkiina iyo dadkiina anfacdaan, inagu laftigiinu inaad maaragtay faa'iido ka heshaan. Intaa inaha un baan rabaa inaanu kolleen si guud wax ka idhaahdo. Wixii su-aalo ah, wixii tala bixina, xaggiinaan fursadda usoo wareejin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee wafdiga hogaaminaya, Mudane Ibraahim Cusmaan. Caawana sidaan wada ogsoonnahay, dadkan meesha isugu yimid ee lasoo xulay waxaa weeye aqoon-yahankii, indheergaradkii, culimadii, ganacsatadii, intii ummadda u fikiri lahayd ee meel wanaagsan geyn lahayd, xumaantana ka kaxayn lahayd. Marka waxaa meesha ka iman doona talabixin iyo tusaaleyn aada iyo aad wax uga qabta deegaanka sidaan rajaynayo. Marka innagana haddaan nahay jaaliyaddii halkan joogta, yaynaan hoos uga dhicin levelka aynu joogno. Nimankan wafdigii aad baynoo meel fog baan la joognaa. Su-aalaheenna iyo talabixinteennu iyo shaatiga aan huwanahay ee arkaan haysu dhigmaan. Intaas waa iga talo. Haddana waxaynu gudagelaynaa si toos ah jaaliyadda talabixinteedii, tusaaleynteedii, su-aalaheedii oo ku wajahan wafdiga. Wafdiguna way nooga jawaabi doonaan. Waxaana samayn doonaa sidan haddii la yidhaahdo: waxaan isugu xigsiin doonaa dadka shan shan qof.
Wafdiguna commentigooda iyagaa qodanaya, noodka iyagaa qodanaya, iyagana shan shan qof kolka ay dhammaadaanba iyagaan ku wareejinaynaa.
Magacaygu waa Faysal Maxamed Jaamus, waxaana kasoo jeedaa dowlad deegaanka, khaasatan gobolka Shabeelle. Qof muwaadin ahoo deegaanka u dhashay, 8 biloodna wadanka joogay baan ahaa. Deegaanka waxaan joogay muddo 8 bilood ah. Waxyaala cajiib ayaan soo arkay. Markiinaan su'aal u dhigay noqonaysaa, maadaama hadda tala bixin aan ka gaari karin. Waxaa iga kow ka ah waa laaluushka xaddhaafka ah ee ka jira maxkamadaha ee xadka goostay, hawana aan laga qabin ilaa aad xad lacagta weliba qofka aad ishaysaan ay ka tanbadato mooyaane inaan kiiskaaga la gelin, oo weliba qofka ugu lacag badan keliya uu cadaaladda helayaba. Waxaa idinka qorshaysan ayadana iyo inaynan ogeynba sideeda banaanba. Qodobka labaad ee iisoo haray ama saddexaad waxaan dhihi karaa waa arrinka cajiibka ah ee booliska federaalka ee loo yaqaana finansiga. Dekad qalalan ayay la baxeen. Waxaa joogta meesha ay baaritaanka ka sameeyaan, hubka ma baadhaan, waxyaalaha kale ma baadhaan, wax alla wixii ay ishoodu jeceshahayna waxay u yaqaanaan contraband, halka masaabiirta iyo hubka iyo sakiinadaha ay baadhaan ciidanka dowlad deegaanka ee Liyu Booliska loo yaqaano. Waxaan kala garan waayey ciidanka federaalka ah haddii aad ku aaminteen maryaha inay baadhaan, kuwana aad ku aaminteen inay hubka baadhaan, kuwanaa u diirnaxaya oo la dhashay. Anigoo ogolay waxaa laigala degay liin oo layidhi waa contraband. Waxaan kasoo gatay Wajaal oo laa ciyaalku miirad. Ma aha contraband, waa iljeclaysata weye. Habeenkii fiidkii baa laga raraa, xamaaliyin baa meeshaa joogta, ilaa saddex afar gaari baa laga raraa habeenkii. Waa arrin foolxumo ah. Weliba waxaa gacanta ku haya ciidamo cadow ah oo federaal ah, halka ay ciidamada Liyu Booliska u muuqdaan waxna aysan ka qaban karin oo ay un kaa baadhahayaan hub iyo tooriyo qori wixii aad haysato. Wax raja ah ood u sheegi kartaan ummaddan ma jirtaa? Culayska goorta laga qaadi doono xaddhaafka darmuusta la xadaa. Hal qodob oo kalena dhowr qodob oo kalea ii yaalla. Wadankii waa laga soo tahriibay, waa laga soo cararay wadankii, dadkii jooga way soo carareen. Dadka soo cararay waa dhalinyaro, khaasatan dadkii qoys walba halkii qof ay ka dhaqaaqaya weyo. Ma aha inay dhallinyaradu yihiin waxa soo cararay, ee waa waalidkii oo boosaskii inta gadaan xoola wixii ay aruursadeen oo dhan ku bixinaya in ay dadkii carruurta diraan. Taasi waa desperate weyo. Markay keliya qofku uu ilmihiisa iska dhoofin karo waa markaysan rajo jirin dhulkii uu ilmahan uu ku noolaa. Waxaan codsanayaa ayadan inaad u sheegtaan wixii idinka qorshaysan ayadana. Hal qodob baan ku dari lahaa idinkoo iga raalli ah, waxbarashada deegaanka. Waxaan ku qiyaasay waxbarashada deegaanka ay helaan dadka calibaysteenka waddankan looga yaqaano. Waddankan dadkii lahaa way ku dulman yihiin. Systemka loo maray waxaa ka mid ah in la siiyo xorriyad dheeraada oo xaddhaafa si aysan weligood wax u baranin. Waa waddankan dadka ku nool. Waxbarashada waddankeena ka jirta waa sidaas oo kale weeyo, ma aha waxbarasho taya leh. Wixii idinka qorshaysan baa idinka codsanaynaa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxdayda sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada, saddex qodob. Qabri Dahare waxaa ka dhacay dad baa lagu laayay. Qabri Dahare waxaa lagu dilay afar qof, dad badanna waa lagu dhaawacay. Xuquuqdii ay dadkaa lahaayeen xaggey ku dambeysay? Dadkii laga dilay iyo dadkii laayayba madaxda jarnaalada maxkamad ma la saaray? Sidoo kale laab bishan lixaad 15-keedii waxaa lagu dilay laba nin, waxaa lagu dhaawacay 14 nin. Xuquuqdoodii iyo xaqoodii ma la siiyey? Talabaad, labadaa su-aalood waa laba su-aalood. Haddaan su-aasheeda kale ku darsado, waxaadna tuseen waxaad u qurux badan beeraha iyo deegaanka ka soo baxa sida webiga Shabeelle. Dadku markii ay wax tabcadaan ee beeraha la tabco, raashin baa ka soo baxa. Raashinka markuu soo baxo sida galleyda, Qamandida iyo wixii mirahee soo baxa deegaanka waxaa lagu soo, markay waxaa bislaadaan ay dadka goostaan, deegaanka waxaa lagu soo harqiyaa masago la dhaho qamandi oo qaxooti ah oo expire ah oo lagu bahdilayo deegaanka. Waxay tabcadeen inay ka faa'iidaystaan oo iyagu suuq geeyaan oo Itoobiyada kaleeta ay u suuq gooyaan. Markaa taa maxaa iniga qorshaysan? Maxaa isbeddel looga waayey? Badan baad ka sheekaysan oo wanaag ah badan baan tegay. Anuu hadda waxaan ka imaaday deegaanka bishii hadda dhammaatay 15-keedii. Qurba joog baan ahay, kaarka qurba joogtaan soo samaystay. Maxaa waxaan arkay hooyooyin qabaleeyo qaarkood ku nool aan lahayn ambalaaska. Waxaa ka mid ah deegaanka Laab oo hoostaga ay hoos tagto Boorcaano, maamooyin isku dhintay oon ambalaas lahayn deegaankaas. Maxaa cadaaladdu haddii dowladdii hore iyo dowladdan ay dowladdani cadaalad wado, waay aad way deegaanku u saameyn waayey cadaaladda iyo wanaagga aad meesha noogu keenteen? Saaxiibkii igu horreeyey wuxuu soo qaatay inay igu sawir tahay, waan aaminsanahay inay igu sawir tahay. Maxaa madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo xildhibaan inuu qorshaysan inaad wax ka beddeshaan nolosha dadkeenna iyo deegaankeenna? Waana mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad macnihii aan ola dhacay qaabkii oo warbixinta aad u bixiseen. Marka kolley waxaan rabaa su'aal, laba su'aalood bas aan qabaa. Su'aasha koowaad waxay ku saabsan tahay custom revenue waxa la dhaho oo xuduudda waay oo Tog Wajaale oo kale ay u noqon weyday Feerfeer. Waa su'aal macnihii taas waa qabaa. Ta labaad waxaa waayo borderka. Waxaan isku daynay inaan sameyno investment agriculture, qaybta oo beeraha iyo ma garanaysaa. Investment lama samayn karo ilaa aad hesho stability waxa la dhaho, macnaa ammaanka, security. Marka dowladda maxaa oo qorshaysan? Waxaa jira isku dhacyo fara badan oo xuduudda ka imaanaya. Waddankii Soomaaliya ma degano, waxoogaa waxaa jiro argagixiso iyo waxaa jiro xuduuddii dhib badanaa ka jiro, waxaa ka jira dhulkii in laisku hayo. Wax policy oo regional state policy oo dowlad deegaanka ay leedahay oo xuduudaha ku saabsan, inaanan shacabkii oo deegaanka aan la dulminin oo kale la ilaaliyo oo protection loo sameeyo ma jirtaa macnihi arrintaas? Waa su'aasha labaad. Mid yar baan ku darsan lahaa. Degmada oo Feerfeer waxaa la iisoo qoray liista dheer, laakiin inta muhiimkaan ka soo qaadayaa oo reer Feerfeer iisoo qoreen. Biyogelinta iyo iskuullada iyo waa yar tahay macnihi. Waa mahadsantihin, baarakum Allah fiikum.
Salaan ka bacdii, shan su'aalood baan rabaa in aan ka hadlo.
2 daqiiqaad haysataa.
Shantaas su'aalood, su'aasha koowaad ee ugu horeysa, gobolkeennu wuxuu ka mid yahay Itoobiya. Ma gobolkeenna keliya unbaa Itoobiya dadka Itoobiya u dhexeeya, mise dee gobolladoo dhan baa dadka u dhexeeyaa? Gobolkeenna dadka ka shaqeeya airportka, kastamada iyo bangiyada iyo meelaha la midkaa waa ummad kale, Soomaali kuma jirto. Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad.
Su-aashaydu waxa weeye, aniga oo ka soo jeedo gobolka City, waa waxaan indhahayga kusoo arkay. Waxaan ka hadlayo ma aha wax la dhegedhegeeyey amaan malqay. Waddanka haddaan ka imid dee waan aaday, wax badan baan joogay, laakiin waxaan soo arkay baahi aada u ballaaran. Su-aashaa wax badan baan dib u celinayay, laakiin maadaama oo madaxdu ay raalli ka noqotay inaan su-aalaha la weydiiyo, waan weydiinaynaa. Marka su-aashaasi waxa weeyin, gobolka dhul badan baan ka soo maray oo aada u fara badan, deegaanka Soomaalidaba intiisa badan dhul badan baan maray. Maaragtay su-aasha u lehay waxa weeyin, gobolka waxa ka maqan waxbarashada aad buu ugu liitaa, biyo nadiifa ma leh. Midda labaad, isbitaallo si fiican u shaqaynayo ma leh, oo maaragtana jidad aan maaragtana ay gaadhiyadu maraan ma leh. Saddex laba arrimood oon u joogay oo aniga qaas ahaanteyda igu dhacday, waxa maaragtaanay aniga nila hadlaya hadda maanta meeshan taagan, aabbahay ayay maaragtaanay bahale ku cuntay buur la yidhaaho Galibo guradeyda. 30 qof baan u dirnay oon ku soo qaadnay. Kadib markaan magaaladii keennay, waxaan weynay gaadhigii soo qaaday, habeen buu la soo dhaxay, maxaa yeele roob baa da-ay, laami ma leh. Sidaa laajligeed maaragtaana waxaa haddana kaloo nagu dhacday, dhibaato kale oo nagu dhacday waxay ahayd, gabadh baa maaragtaanay foole qabatay Tirdhaba anoo joogo haddadan waqtigan hadda xaadirka ahayd. Waxaan isku daynay sidaan usoo qaadi lahayn. Alxamdulilah, waxyaalo badan waa la qabtay, wax lama qaban ma odhanayo.
Ambulance baan helnay, Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah, wax fara badan baa la qabtay, laakiin ambulanskiisii waxaa nagu dhacday meel uu soo mari waayey. Marka bal waxbarashada iyo biyo la'aanta iyo isbitaalada dhinac walba maaragtay hal la ilaaliyo, maxaa iga qorshaysan?
Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay Ethiopian Airline. Ramadaankii waxaan joogay Qabri Dahar, oon ku soomay oon ku ciiday. Diyaarad baan ka soo raacay, tii aan ka soo raacay baa ugu dambeysay. Roob baa da'ay, waxaan maqlay waxaa jajabay waddada laamiga. Maxaa ka qorshaysan Ethiopian Airline in dadka dib ay ugu soo noqoto? Sababtoo ah dad xanuunsan, dad waayeela baa diyaaradda raaci jiray. Anigu waan raacay, aniga carruurtaydaa tagnay, waan ka soo laba noqonnay, laakiin tii aan soo raacay baa u dambeysay. Maxaa ka qorshaysan? Waxaa kaloo Ethiopian Airline oo Jigjiga ka dhacda tigidada diyaaradda in la yidhahdo way dhammaatay, kadibna markii ay 15 minute ka dhiman tahay ay tigidada soo bixiyaan, kadib meeshii 5,000 lagu gedi jiray 9,000 ay ku gadaan. Marka arrinkaas maxaa idinka qorshaysan?
Aad bay u mahadsan yihiin. Waanu howlqaybsi bay xagga naga dhexdanada ka tahay. Marka su-aaluhu qaarkoodna shaqooyinka dowladeed een gacanta ku hayna ay khuseeyaan, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaan annaga laftirkanagu inay aagaga su-aaluhu ka imanayaan aan xogaal u kala nahay. Marka dhowr su-aalood oo hadda eega dadkii fikirkooda dhiibtay ayna weydiiyeen baan jawaabahooda ayaan gudageli. Su-aal kasta jawaabta ruux uu maanka ku hayo inaana sheegin baa laga yaabaa, laakiinse xogta aanu hayno wixii kaga habboon yaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Wixii faahfaahin dheere u baahan in meelaha qaarkood dood laga galo, meelaha qaarkood afkaar wadaag intaa ka badan laga sameeyana, maadaamaanu muddo 10 beri a idinla joogno, madalaha googooska eenu yeelan doonaa lagu lafaguri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Haddaan ku bilaabo arrimihii su-aalihii uu Faysal Maxamed Jaamuus uu soo jeediyey, labada su-aalood ugu horeysaba laba noo reegoday aa soo jeediyey, maadaama anugu tiimkan meesha fadhiya ugu reegodaysanahay waan muddaan ka shaqeeyey, waa gobol aan dadkiisii iyo deegaankiisaba aan xoogaal u ahay. Anaa marka hore isku dayay oo isu yar xilqaamayaan kaga fasax qaatay madaxweyne ku-xigeenka. Marka arrimaha la xidhiidha systemka la xidhiidha ama institutionska la xidhiidha, hadday noqon doonto garsoorka, hadday noqon doonto laamaha amniga, waxaan u hambeynayaa doctorkaan u hambeynayaa, maadaama portfolioga in badan gacanta ku hayn jiray. Marka booliiska iyo maxkamadaha iyo waxyaalaha la xidhiidha, waxyaalaha specific ee laga yaabo inay gaar meel gaara ay su-aal ay ka iman tahay, ka imanayso, lagana yaabo xogta ruuxu su-aasha uu nagu weydiiyey sidaanu annagu aanu xog ahaan ku hayna inayna waafaqsanayn baan xoogga yar saaray. Marka arrinta booliiska iyo arrinta maxkamadda, finance, booliiska financiga la yihahda, waxaan dhihi lahaa ayagu maadaama ay wax system la xidhiidha tahay, shaqo qaybsi waa wadanka ka jira, awoodo waxaa jira federaalku gacanta ku hayo. Wixii national revenue collectionska aan deegaamada aan ahayn waxaa iskale nationalka, Oromia, Amara Kilil, Dabuub, meel kastay noqonayso booliska financiga unbaa jooga oo shaqo loo cayimo oo gaaraana jirta oo xuduudaha wadanka iyo ganacsiga wadanka ayaa gacanta ku haya. Marka booliska iyo su-aalihiisii wixii ka yimaada kolley madaxweyne ku-xigeenkuna xoog badan buu ka hayaa. Anna waxaan ku yar darsanayaa inay shaqo gaar ahoo deegaankeenna laga qabto oo la dhihi karo dadkeenna ama shacabkeenna ay bahdil gaar ugu tahay, oo gaar ahaan xagga ganacsiga markii laga xidhiidho inayna la xidhiidhin, ay u badan tahay uun booliskan iyo shaqadiisii uu loo xilsaaray. Iyo dee waad garanaysaan, ganacsi inta badan deegaankeennu wuxuu ku noolyahay informala. Ganacsiga deegaankeennu 90% waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay ganacsi aan nidaamka dawliga ee jira wadadii loo maray aan soo marin. Xuduudeennu 1600 kilomitir oo xadad international aynu leenahay way iska bannaan tahay. Inta badanna uma badna waxay dowladda federaalka ama booliiska mataqaanaa financiga la yirahdo gacanta ku hayo. Gobollo kooban buu ka howlgalaa. Gobolada kooban uu ka howlgalo, maadaama nolosheenu nolol dibadda aada ugu tiirsan tahay, maadaama ganacsigan uu bixitaankiisa iyo gudaha soo gelitaankiisaba in badan ayna sharci ku bixin, is-eryad fara badan iyo contraband wax la yidhaahdo iyo waxaa isdaba socda, maxaan ku dhahay, dee laamihii dowladda loo xilsaaray dhib baynu ku qabnaa. Dadaallo badan oo laga wadana way jiraan sidii ganacsiga xuduuduhu u noqon lahaa ganacsi sharci ah oo booliska gacanta ku haya iyo nidaamkan hadda eega lagu, maxaan ku dhahay, lagu maamulayaba.
Ka maamul ahaan meelahan annagu aanu isleenahay isbeddel bay u baahan yihiin, salugmada aan ka qabnuuna ka mid yahay. Laakiinse ciddii xusuusataba, ragga qaarkood waxaa laga yaabaaba inay koofiyad duubtii xilliga Xeele Salaasa soo shaqeysa ay joogeen. Kontrabanka iyo is-eryadkiisu nolosha Soomaalida iyo xuduudaheeda joogta u ahaa. In badanna waxa weeyaan biyo shubadka ganacsi ee deegaankeenu leeyahay oo deegaanka dibadiisa ku wajahan iyo sharciga wadanka ka jiroon aada isu daboolin weeyaan. Dhibaatooyinka ka jirana wax la fahmi kara weeyaan, dhibaato badan baa lagu qabaa. Askarta Liyu Booliska iyo isbarbardhigooda waxaan qabaa inay xog yar kooban baa ruuxaasi u haystaa. Kontrabaan shuqulkuma uu lahaa ciidanka dowladda deegaanku, amnigu ilaaliyaa, kuwa kalena amniga ma ilaaliyaan, shaqo qaybsi weeyaan. Askarta innaga inoo joogta xuduudaha ee deegaankeenu leeyahay ee gudaha iyo xuduuddaba ilaalisa, badqabka iyo amniga deegaanka ilaaliyaan, ma ilaaliyaan kontrabanka. Kuwa kalena ganacsiga aan sharciga wadanka ku soo gelaynin ilaaliya lagu yidhi, shaqada saasay u kala qabtaan. Haddii aynu dee waana institution federaal ahoo ma aha oo keli ah wax ay maxaan ku dhahay qoomiyad gaar ah loo xilsaaree. Xiliyadan hadda aan joogno saraakiisha ugu sarsareysa ee hadda laanta finansiga ama ma taqaannaa federal booliiska ee qaabilsan revenueska qaabilsan deegaankeena dad ka soo jeeda haysta. Meelaha Soomaalidu ay ka qayb qaadashadeeda ku yartahay bay ka mid tahay. Keligeed maa, ciidamada amniga ee qaranka way ku yaryihiin, booliiska federaalka way ku yaryihiin, kuwa federal finansiga way ku yaryihiin. Laakiinse still de waa meel inoo bannaano inaynu ka qayb qaadano wadanka oo meel halaamaha dowladeeda inaan buuxino lainooga baahan yahay weeyaan. Ilaa aynu gudaha u galla sistemka dowliga ee wadanka ka jirana, baahidaa ah cid aan inaga ahayn oo qoomiyad kale ah inay awood inagu yar hormuujinayso oo xoogaa xasaasiyadaasi iska jiri doonaan. Xalkeedana waxaan qabnaa in gudaha wadanka loo galo laan kasta oo dowla waxna awood qaybsi baa wadanka ka jira. Deegaanka wixiisii oo dhan 100% nidaamka dowligii wuu soomaaliyeysan yahay, Soomaali baa maamusha, madaxweyne laga bilaabo ilaa iyo ruuxa ugu hooseeya xafiis xaaqa ka noqonaya. Federaalka qaybtaan ku lahayn baa dhiman, gaar ahaan laamnaha amniga wixii aan magacaabis siyaasadeed ahayn ee xirfad u badan, xirfad in lagu galo u badan. Soomaalidu ilaa iyo hadda dhinacay mee tartan intay ka gashay qoomiyadaha kale wadanka ma garab taagna. Sidaa daraaddeed baan qabaa marka xasaasiyadaha ay leeyihiin waan fahmi karnaa, laakiin in sidaa loo fahmay u baahan yihiin. Arrimaha la xidhiidha waxbarashada iyo galdaloolooyinka laga sheego, horta wadanka dhan baa systemkiisa waxbarasho inuusan waddo fiican haysanin la isla qaatay. Deegaanka Soomaaliduna deegaamada ugu sii liito unbuu ka sii mid yahay. Waxbarashada muddadii 27 sanaheedina dhaaftay waxaa xoogga la saarahayay waxaa la yidhahda accesska la yidhahda tirada, intaasoo iskuul baa la dhisay, intaasoo arday baa dhigata. Arrintii 24,000 oo arday baa sanadkii dhaweyd imtixaan u fadhiisatay Soomaalida, deegaankeena Soomaalida u fadhiisatay imtixaanka National Matricular Examka. Wax ka yar 1% ama 163 ruux yaa ka baastay. Wadanka dhan boqolkiiba waxaan hal ka badnayn baa ka baasay. Deegaanka Soomaaliduna wuu ka sii daraa. Arrintaas arrin national ah oo qaranka iyo wadanka dhan saameysay weeyaan. Waxbarashaduna tayadeedu meelaha aan idinkala xaajoonaynay ka mid tahay. Fursadda hadda wadanka ka jirta, waxyaalahaan isleena inaad wax nagala qabataan, weliba wadankan isku tashi bay cid walbaba gaar u samaynaysaa. Gobolladu way sii dhamaan, deegaamaduna way sii dhaamaan. Marka waxbarashadu iyo dhibaatooyinka ka jira dhib inoo wada yaalla weeyaanan xalkiisana inaan ka wada hadal aan u baahannahay. Marka wax gaar oo si gaar aynu ula yar cajabayno oon dhahayna waxaasaan soo arkay, de socod kooban oo maalmo la yidhi waan soo arkayn, waxaa laga yaabaa inaynan xogta dhabta ku siinayn. Haddaad Goday maalmo joogtay, deegaanku 95 degmo iyo lix maamul magaaluu ka kooban yahay. Xogta iyo gobollada iyo xaaladuna way kala duwan yihiin iyo xaqaa'iqda markaad kor istaagtay. Marka yar mug bay u yar baahan tahay say waxay yihiin. Waan ka garaabaynaa inay dhaliilo fara badan jiraan, laakiin marmarka qaarkood short observations oo conclusion lagu gaaro risk noqonaya jira marmarka qaarkood. Taana inaan iska yar eegno filan. Qabdaar dhibkii ka dhacay run bay ahayd. Qabdaar arrin foolxun baa ka dhacday, dil baa ka dhacay, nin askari ahoo ciidamada qaranka ka mida uu geystay. Sabab uu u geysto ilaa hadda la xaqiijiyey ma jirto. Afartaas wayna nagu badan tahay, nasiib darrayna ahayd, wax wax laga qaban karay ma ahayd iyo sababtay ku dhacdeen. Deegaan ahaan waxaan qabnaa xilli muddo 10 sano oo waxaynu soo maray ciidamada qaranka iyo deegaanka shacabku ay yar kala badbaadeen, oo ama ciidamada Liyu Boolisku ay amniga la wareegeen, ama shantii sane hadda isbedelkan jiray ciidamada qaranku ay naga maqnaayeen. Soo noqoshadoodu culays bay nagu soo noqotay.
Provocation xagga bulshada dhexdeeda oo marmarka qaarkood sababaha qaarkood yar kicinayana wuu yar jiray, laakiinse arrintaasi arrin nasiib darra ay ahayd bay dhacday bay ahayd. Tallaabo deg dega laga qaaday. Ninkii gacantaa geystay askariga ahaa on the spot buu ku dhintay, bartii baa lagu toogtay. Dad kaloo weliba sii layn lahaa haddaan yani Ilaahay uun ciidankii ka daba yimid aynan halkaas ay ku neutralize garayn lahayn. Meesha markuu yimid xabaddii uu bilaabay, waxaa lagu qiyaasaa maalin dagaal askari maalin dagaal hubkiibuu watay, 300 oo midh oo rasaasuu watay. Magaaladan dhib ka weyn buu geysan lahaa. Markuu xabadii bilaabay afartan ruux Ilaahay ku sababay, asagoo meeshii toogan baa dad askar gaar oo kuwii wax toogan jira, snipers baa loo soo diray, waa lagu toogtay, halkiibu ku dhintay. Deegaankeena iyo taariikhsa waynu naqaanaa. Nasiib darrooyinka noocan oo kale inaguma cusub in askari dad shacaba ka horjeeda oo laynaya ciidanku go'aan ay on the spot ku qaataan inay neutralize gareeyaan asagii ay dilaan. Wax inoo soo kordhay baanu arkaa. Waagi hore waynu garanaynay, marka ugu dambeysa garbahan baa laynoo gundhin jiray markay waxaan oo kale dhacaan. Tan laakiinse haddii aan dhihi lahay ninka askarigihii cadaalad ma la serve gareeyey, tallaabo ma laga qaaday, wax ma laga sameeyey? Tallaabada waa laga qaaday. Dadkii ehelka ee dhibku geystayna xukuumadda heerkeeda ugu sarreeya ilaa iyo madaxweyne waa la engage gareynayey. Toddobaadkan soo socday annagoo la ballansan inaan u tagno waa loo tacsiyeeyey. Wixii tabar ee xagga dowladda ma taqaannaa ayaga in lagu samirsiiyo loo baahnaana waxna wuu naga gaadhay oo markii hore waa lala sii wadaagay, haddana qorshe socday baa jira. Arrintaasi inaad saa noola fahantaan baan u baahannahay. Cidna noogama xog ogaalsana haddii runta la eego. Ruux maalmo Goday joogay ama qurbaha ka tegay mee Qabridahar anaa xildhibaanka laga soo doortaa. Dhibkuna maalinku dhacay 10 daqiiqa iguma qaadan inaan gudaha u gallo halkii wixii waxaa laga qaban lahaa nasiib darrada dhacday. Marka taana inaad noola fahantaan baanu rabnaa. Arrinta Laab ka dhacday nasiib darray ahayd. Isku dhaca ciidamada amniga iyo dadka shacabka iyo waa joogto, taa inaad noola ogaataan baan rabnaa. Inta badan isku dhacaasi galaafasho nafeed ma dhacdo, sababtoo ah suguddii amniga in dee sharcigii sureyn sharciga la sugo iyo ciddii markaa qulqulato wadda ee ciidanka iska hor yimaadaan inayna naf ku goyn baa dhibka ugu badan yuu naga haystaa. Arrintaasi nasiib darro dhacday bay ahayd, laakiinse Laab uun ma ahe ee maalin kasta oo la galo iska hor imaad dad yacna ciidanka iyo isfarasaar wuu jiraa. Inta badan inuusan violence dad naftii galaafta noqonin baa lagu dadaalaa. Arrintaasina waxa weyaan askarigii maalinkaa tallaabada arrintaas geystay ee dhibkaa geystay ee ruuxaas uu ku qurbaxay gacanta sharcigu ku jiraa. Haddadan aan taagannahay maxaa loo samaynayaa? Waa qasab. Incidentigana wuu dhici. Maraykankana aad joogtaan iyo wadamada ugu horumarsan oo tan ka mid yahay sharciga iyo wax walbaba dee heerkay ka gaadheen aan isla garanayno. Incidentigu markuu dhaco baaritaanna waa la sameeyaa, tallaabo sharcina waa laga qaadaa. Intaa mid lamida unbaa deegaankana hadda ka socota. Marka taana inaad saa noola fahantaan baan jeclaan lahaa. Arrinta Feerfeer, muddo intaanan anu xafiisyadan hadda aan joogo kii iigu horreeyeen tegay xafiiska ganacsigaan joogi jiray oon mar ka ahaa mas'uul ka ahaa. 14 waxaa la propose gareeyey custom outlets uu deegaanku yeelanayo oo hadda saddex un baanu leenahay keliya. 14-kaas Feerfeer baa ku jirtay. Haddana Feerfeer laamina wuu ku socdaa, customna wuu ku socdaa. Marka muwaadinkiina weydiiyey inaan sidaa ula wadaagnaan jeclaan lahaa. Su'aalo kale oo si ay ii muuqda way jiraan oo arrinta airportiga Qabridahare uu ka mid yahay. Horta airportigaasi airporti waxoogaa markiisa hore yar sidig habaar qabto nagu noqday oo nidaamkan hadda wadanka waxa weeyaan Ethiopian Airport Enterprise wax la yidhaahdo waxaa jirta airportyada dhista deegaanka isxilqaankiisa ku sameeyey inay ku sidkantoy ogolaadaan mudday nagu qaadatay. Hadda laakiinse cillad yaroo farsamay ahayd, wax toddobaado gudahood in la xalinaya aanu isla qaadana weeyaan. Mas'uuliyad yar oo maamul ahaan annaga ayna soo raaciyeen oo waxaa jirta deyrkiibaa roobkii da'ay baa deyrkii dumiyey. Deyrka hagaajiya, markaa deyrka aad hagaajisaana duulimaadkii dib baan u bilaabanaynaa. Xoogaa yar in yaroo ku yar caqabadayn oo markastoo cilada timaada inay dhahaan idinku deegaan ahaan maadaama airportiga dhisteen hagaajiya oo nagu soo noqnoqonaysa jirta. Xal waara in laga gaaro oo si fiican ay u qaataan oo airport national airportyada la mid ah mas'uuliyaddiisii federaalka airportyada deegaanka markii la eego sharcigan hadda jira airportigu waa federal infrastructure weeyaan. Marka inay mas'uuliyaddiisa qaataan oo hadda kadib ayna culayskan ay kolba markii wax yar yimaada ayna ku soo reexinay sida ka Goday u rangaraynayaan, ka Jigjiga u rangaraynayaan, ka Dirdhab u rangaraynayaan oo kale u rangareeyaan ayaa la isla qaatay. Waxoogaa marka waqtigaa igu yaray, laakiinse su'aalaha intaan ka gaaray intaasay u hanaanag yihiin. Gobolka City sheeko dheer buu u baahan yahay. Deegaanka meel Aan baahi horumarineed ka jirto ma jirto. Way sii kala daran yihiin. Gobolka City laftirkiisa laba kala gobol ah. Galbeedkiisu hadduu sheekhu meeshu ka hadlaya galbeedka City ahaa, annagaa markhaati uga deegaanka meelaha ugu horumarka yar baa lagu tiriyaa. De wax badanoo hadda ka socdana way jiraan. 30 sano, 40 sano shaqadood baa inooga dhimana. Maalmo intii lasoo arkay un inaan ambalaastii iyo wixii rafaad ka jirin, baahideedu inayna intaa keliya kusoo koobmin baa laga yaabaa. Dadaalo badan baa jira, wadooyin baa ka socda, waxaa ka socda isbitaallo, waxaa ka socda ma qaba aragtida isbitaalka ma jiro. Isbitaallada deegaanka ugu yaraan ka tira labo isbitaalka general hospitalka la yidhaahdo gobolka City baa laga dhisay intii isbedel ka yimid. Magaalada Shiniilaa laga dhisay. Kii waagi dhaweeta loo baxsaday ee colaadii inaga haysatay Cafarta lafdhabarta u noqday inaynu wax iska caabinana wuxuu ku yaalaa gobolka City buu ku yaalaa, gaar ahaan degmada Biki buu ku yaalaa. Goboladan sii durugsan ee galbeedka ku yaala ee degmadan hadda cusub ee Daymeed, degmadan maxaan ku dhahay ee Dhuunyar, infrastructureka xagga horumarka oo dhan way ku liidataa. Dadaala bilow oo wadnana way jiraan oo hadda intay hogaamintani dadkii meeshaa tegay ee xilligii dhib ku jiray dagaalka ka qayb galay ee wax iska caabiskii iyo dadkii inaan dee ilaa iyo siday Cafari ku taamaysay iyo Etoobiyada isku raraayeen aan erar laynoogu imanin oo xadkeena erar lasoo gaarin, dadkii kasoo dadaalay baanu ahayn. Dadaaladaas waxaa laga yaabaa xogtooda inaad indhaha ku qaadanin, laakiinse way socdaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad umahadsantihi.
Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa qaabka aad usoo jeedinaysaan si maaragtay firfircoon oo cadcadaani ku dheehan tahay. Teen rabne waxay noo taraysa waxyaabaha weeye. Haddii aan iska aamusno inaguna wixii mar kasta aad sacabka noo tuntaan ma rabni, oo meelo badan su-aalaha nooca waan kala kulannaa. Wixii aanu qabanayno waan qaadanaynaa. Sidoo kale tala bixinta loo baahan yahay nagu soo kordhisaan gashi ahaan baan u qaadanaa. Wixii kale xog la-aan lasoo jeedinayana waan idinka jaahil tiraynaa. Marka inaan qaabka maaragtay interactionku two way uu noqdo way fiican tahay. Igu sawirna maaha oo meelo badan oo qurux badan oo isku sawirayna deegaankeena u jiraa. Marka socdaalkan dheer een weliba qorshaheynu meelo badan in la tega ay tahay, bal dadkiina inaan la kulanno, connection aan abuurno, mustaqbalka deegaanka aan kusoo xidhno, ka qaybgalku kana kor u qaadno weeye. Haba yaraatee wax kaloo faa'iidaa maaha waxaan maaragtay xaggan uga imanayno. Marka faa'iidada ay aad bay u muhiim u tahay. Arrin keliya uu Cabdiraxmaan taabanin ayaa jirta, inaan arrimahana wax iskala ogaano way fiican tahay. Arrintaay waxa weeye ka qaybgalka bulshada Soomaalida hay-adaha federaalka meel kasta ha ahaadaan. Meelo badan oo ku liidana way jirtaa, rabana way jiraan, ama Dirdhabe inay Jiga yimaadaan ama Jiga inay Dirdhabe ka tegaan. Marka arrintaana waanu isla qaadanay inay bilaabi doonaanna way noo sheegeen. Arrinta shaqaalahana waanu sheegnay, inkastay shaqaalo badan iminka Jijiga oo Soomaali aad ka arkaysid, laakiin waxaan isla qaadanay hadday tahay federal booliska, hadday tahay shirkadan airlineska Ethiopia iyo kuwa kale federaalkaba, kaalinteenna sidii loo baahnaa inaan ka qayb qaadano. Waxaa loo baahan yahay in anagu diyaar u nahay, inaan anagu dadka diyaarino, dadkeenu inay diyaar u yihiin baa loo baahan yahay. Marka arrimahana waxyaabahan isla qaadanay bay ka mid yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Su-aalo kale hadday jiraan waa welcome.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay horta dhammaan mataqaanaa jaaliyadda reer Minnesota ee dowlad deegaanka. Waxaa kaloo salaamayaa maamul mataqaanaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin sida wanaagsan ee mataqaanaa aad geesinimada leh ee aad maanta inta dadku soo hor fadhiisataan aad hadallada dadka su-aalooda aad mataqaanaa aad u dhegeysanaysaan. Horta aad iyo aad ugu mahadsantay middaas. Midda labaad, ani waxaan ka mid ahay jaaliyadda Minnesota ee dowlad deegaanka, khaasatan degmada Feerfeer mataqaanaa aan ka soo jeedaa. Waxaan rabaa 100 milyan oo Soomaaliya oo Etoobiyaan ayaan waxaan la nahay, maxaa la dhahaa, la degannahay oo xaquuq la leenahay. Waxaad moodaa marka 100kaas milyan oo Itoobiyaanka xaquuqda meesha aan kala challenge garayn lahayn in xoogaa maamulkeenna laftooda, maamulkeenna mataqaanaa annaga dhexdeenna, in dadka shacabka ee deegaanka degan in xoogaa aanan cadaalad darra dhexdeena ka jirto, special degmada Feerfeer. Aniga degmada Feerfeer waxaan ka mid ahay dadka kasoo jeeda.
Qabalaha Farjano example haddaan soo qaato kale, iskuula ku yaala oo annaga aan mataqaana aan jaaliyadaan nahay aan wax barashadiis aan bixino. Cadaalad darrada degmada Feerfeer ka jirta ayaana koosgaraysa in annaga aan bixino. Marka maamulka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa idinka qorsaysan degmada Feerfeer maamulkeeda oo haal aan mataqaan loo sinayn, dadkan deganuuna aysan mataqaana aysan ku lahayn matalaad? Waxaan aaminsanahay inaad maxaa la dhahaa in dowladda ay dhowr jeer soo gaarta cabashadaas, dadka deegaanka degmada Feerfeer ma haystaan matalaad.
Aniga qudhaydu ma ihi reer Maraykan ee marti ayaan ahay sida madaxda. Waxaa idinka soo booqday xagga iyo Yurub. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda DDS ee Sweden. Marka waxaan hayaa laba su-aalood oo midi ku saabsan tahay qaabka mashaariicaha dowladdu fuliso. Waddankeenna waxaa ka jira mashaariic waaweyn oo lacago badan ay ku baxdo oo dowladduna maaragtay ay bixiso. Qaabka qandaraasyada lagu bixiyo, shuruudaha loo eegaa maxay yihiin? In badan waxaa dadku isla dhex mara yacni in nin jeclaysi iyo qof garashi iyo dad aan capacity lahayn mashaariicda la siiyo. Tusaale ahaan, waxaad arki qof aan weligii ali hal shilinna haysan, aqoonna u lahayn mashruuca la siinayo, lacag 500 milyan la siinayo, hawshii uuna bilaabin unbaad arki dabaq isagoo taagay. Dowladda maxaa arrimaha uga qorshaysan? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, in badan dowladdu waxay ugu baaqday qurba joogta inaan investmentiga ka qayb qaadano. Arrintaa baaqu wuu iska daba yimaadaa had iyo jeer. Qurba joogtuna diyaar bay u tahay inay maalgashato waddanka, laakiin practically marka waddankii la tago ee aan damacno in howlihii la gudagalo, kaalmadii aan dowladda uga baahnayn lama helo. Hawshu waxay noqotaa ila meerayso. Maxaad guarantee bixinaysaan in yacni mashaariicda aad rabtaan inay kaga qayb qaadato qurba joogtu aad ka saacidaysaan? Tusaale ahaan, hoteella casri ayay qurba joog diyaar u tahay inay dhisaan, cusbitaallo private ayaan diyaar u nahay inaan dhisno.
Waxaan su-aal weydiinayaa, laba su-aal. Hadda sanadkan markuu bilowga ahaa January, halkan waxaan ka qaadnay lacag fara badan oo aan ku talagalnay inaan school agoonta uga dhisno oo jaaliyadan bixiyeen. Xuseen iyo madaxweynaha iyo raggii kalena waana soo dhoweeyeen, lacag baa lagu daray. Waddadii baan dabcan inaan aadno Hargele. Marka xoogaa waxaa problem ah, madaxweynaha wuxuu aada u xoojiyey in laga qayb qaato bulshada horumarkeeda. Marka qodobka isaga ah ee horumarka ah waxaa ka mid ah in dadka waxbarashada laga dhiso. Marka dee sidee loo tegayaa meel aan waddo lahayn, electrigii waddanka jirayna aaban ka jirin, biyana aan lahayn? Inkastoo xilliga abaara ahayd xilligaas Janawari baan tagnay, wallaahi waa oynay dadkii markaan aragnay, waa oynay. Idinka waxba kama qabartaan, laakiin waxaan rabaa waddada meesha la yidhahdo Goday iyo Hargeyla isku xoraysa xaalkeedi waa sidee? Waxay noqotay waddo aada u dhib badan, idinkana waa ogtihiin. Qodobka labaad, niman yahow, waddadii bahalkii ahaa electriga aad baa loogu baahan yahay deegaankaas oo kama jiro. From Raso all the way to Barrey wax ka jiro ma jiro. Marka waxaan rabnaa isagana inaad bal ka hadashaan waxa idinka qorshaysan gobolka Afdheer electrigiisii. Xagga biyaha waa wax dhib badan oo cusbaa jirta oo biyo dhanaan ah, waa isku day badan waa la sameeyey.
Ani waxaan jeclaan lahaa talabixin inaan samaysto, qofkii ugu horreeyay aan noqdo, dhowr qodobna aan muxuu ahaa ka tala bixiyo. Midda koowaad waa waxbarashada. Bini aadamku way noolaanayaan, Ilaahay baa ugu talagalay inay noolaadaan, laakiin inta wax kale laga dadaalay waxaa fiican waxbarashada in laga dadaalo. Hotel baan deganaa Jigjiga, waxaa ka halaabay elevatorkii, waxaa loo doonay Ardisababa qofkii hagaajin lahaa. TV baa halaabaya, waxaa la raadinayaa nin Xabashi ah oo hagaajiya. Waxaa loo baahan yahay dadkii inaad bartaan. Taa waa qaybta waxbarashada. Qaybta labaad waxaa weeyaan nabadgelyada. Bini aadamka waxaa deeqa cadaalad. Cadaaladdu waa lagama maarmaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dadaashaan cadaaladda. Bini aadamka lama wada qancin karo, laakiin waxa qancin karaa oo qof walba deeqi karaa waa cadaalad.
Waxaan bogaadinayaa dadka ka qayb qaatay doodan su-aalaha soo gudbiyey, waana arrintaan u nimid. Waxaan u nimid in su-aalaha adagna la weydiiyo. Qofkuna markuu sidiisaba ama qofka mas-uulkii markuu banaanka soo dhigo oo uu diyaar u yahay in su-aalo la weydiiyo oo shacabkii uu mas-uulka ka ahaa ay la hadlaan oo waqti uu siiyo, waxaan aaminsanahay tahay inay tahay geesinimo, inay tahay geesinimadu. Geesinimada habka hadda ee deegaankeena sida u jiri jirtay waxay ahayd in dadka de ciidan loo diro oo la rafaadiyo oo wax lagu sameeyay ahayd oo qofkii eedaas aragga mas-uulka ah. Laakiin qofki inuu ku yidhaahdo dood haddaad qabtay ii kaale oo ila dood, waa arrin waxaan isleeyahay bilow fiican inoo ah, waana dhaqanka town hall meetinga caadiga halka aad ku samaysaan mid la mida weeyaan. Marka dhaqankaas waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid marka annagu hataa aanu ka tagno mas-uuliyadda sii socda oo nidaam fiican uu noqdo inoo bilowday. Intaas markaan kaga imaado xoogaa daafurshada, dhowr qodob baa yarta taaban. Midi waa arrimaha xuduudda. Xuduudda deegaan baynu nahay dal ka tirsan. Deegaanada markaa dalka ka wada tirsan xuduudaha waa la isku khilaafaa. Innaga Cafarta iyo Oromiyana xuduud la leenahay, labadaba khilaaf baa ka dhacay marar badan. Waxaan ogtihiin in dhankan Oromiya dhacdooyin ha dhacaan, laakiin marar badanna waad aragtaan kolley annagoo is hor fadhino oo wada xaajoonayno oo si walaalnimo leh ku dhammaynayna hawsha dhacday, ama tii Tulli Gule ha noqoto, ama Guradhaawal ha noqoto, ama Mooyaal ha noqoto. Marka qadiyaddaas si fiican baa loo maariyaa. Dhacdooyin way dhacaan, laakiin 1800 kilomitir een Oromiya la leenahay waa nabad. Dhacdo way dhacdaa, laakiin hadday dhacdana si xilkasnimada loo xalliyaa intii la wada fadhiisto. Wax kaloo markaa kusoo xadgudbay oo soo galay ma jiraan. Dhacdooyinka haddaad si fiican aad u eegtaan waxaad ogaanaysaan khilaaf ha jiro, laakiin wax dhul Soomaaliyeed oo meel kale aaday ma jiro. Marka yani runta laga hadlayo weeyaan. Tan Cafarta culays baa jiray waqti dheer, laakiin dowladdu siyaasad cad bay ka qaato iyadana xuduuddaas. Wax marka waa hawl lagu jiro weeye. Si guud saddex arrimood baan ka leenahay annagu siyaasad ahaan deegaanka Cafarta xuduudda aan la leenahay, maadaama oo sida Cabdiraxmaan uu ugu dheeraaday galbeedka City gaar ahaan ay tahay meel aadna uga fog caasimadihii iyo magaalooyinkii iyo jidkii kii tareenka iyo kii la marayay Beki iyo Hafdamiya marayay oo remote ay tahay. Horumarkiibaa xoogaa aan jirin aagaas. Waa meel qoraxduna 40 degree centigrade ay tahay, nolol badanna aan mataqaana ay adag tahay, yani dadka ku nool ay dad aada u rafaada yihiin. Marka waxaa noo soo baxday inaan lagu nagaan karin deegaanka haddii aan laga hirgelinin mashaariic horumarineed. Marka waxaa la qaatay mashaariic horumarineed oo kow ceelal in la qodo, ceelal mataqaanay xoogaa ah meelaha ugu dardarana yaa hadda qaarkoodna biyo laga gaadhay. Tusaale ahaan Caskoo kale, sida dadku waxaasaa la sameeyey maaha, waa in loo sheego magacaantii xole waan xafisannahay. Caska waa meelaha ugu remote, meelaha ugu daraa weeyaan xuduudda ah oo mataqaanaa howluhu markay socdeen la joogay. Marka kuwaas waa laga gaadhay. Beriweyn waa laga gaadhay biyihii, waan tagnay saddexdadan meesha fadhida waan tagnay. Qaraf waa laga gaadhay ceelkii. Marka meelo badan oo biyaha in la qodo si dadku ugu nagaadaan. Laba, caafimaadka, health centero in laga furo meelaha iyo health post laga furo. Taana waa meelo badan baa iyadana laga shaqeeyey oo ama la furay. Madan oo kale tusaale ahaan waa la furay. Haddi dhulkii haddaad garanaysaan, yani waa xuduud meelaha waa laamiga 14 kilomitr bay u jirtaa Madan. Marka xarumo caafimaad oo noocaasna waa la sameeyey, waana hawsha waa lagu jiraa. Jidadka waxaa socda afar jid baa socda. Waxaa weeyaan Mulli ilaa Geedugaas iyo xaggan yani ma eyso Geedugaas ilaa iyo Madane jidka tag wuu socdaa. Dadka City ka yimid baa kasoo jeeda laga inay garanayaan. Ka Erar ka baxa ee ilaa Cusbulli taga, meeshaan ii sheegay Caska xaggan sii aada, wuu socdaa. Kan isku xidha Gablalu iyo Beriweyn meel la yidhaahdo oo mataqaanaa isna wuu shacabkaaba qayb ka qayb qaato, isna waa la dhamaystira, waa la mari karaa. Beriweyn iyo Cusbullina wuu socdaa. Marka jidad noocaasoo noo xisaabsan intay yihiin oo waqtiga ay dhammaanayaan noo xisaabsan yihiin oo aanu xafidsannahay dhammaantood, hogaaminta u sarreysa dhan xafidsan tahay baa socda. Maxay keenayaan? In dadka loo gurmado, in adeeg la siiyo, In laga warhayo iyo jidadkaas keenayaan dadkiina dee nolol meeshii inay ka surowdo oo lagu nagaado. Marka siyaasad horumarineed oo noocaasa oo la taaban karo oo magaceeda la garanayo oo ay lexjecla ka muuqato oo xagga dadka inay meesha ku nagaadaan ayaa xagga nolosha, maadaama meeshaasi meel dib u dhacday ahayd. Packagekaasi marka wuu socdaa, waa soo koobayahay. Dhanka siyaasadda dee waxaan isku haynaa deegaanka dariskaan isku haynaa. Waxaan anagu ku doodaynaa in dhulka Soomaaliyeed si sharcigu waafaqsan oo ah in referendum la qaado, afti la qaado oo dadkii markaa la dooransiiyo meeshay raacayaan yaan ku doodaynaa. Doodaas markaan soo bandhignay, su-aashaas waxaa u taallaa guddiga xuduudaha iyo House of Federationka, aqalka sare. Marka doodaas siyaasadeed waan geynay, waa dastuurkii iyo nidaamka ogol in la geeyo. Su-aashaas siyaasadeedna waan geynay oo waan riixaynaa, loobigay u baahan tahay iyo doodahay u baahan tahay waan meesha waan diyaarsanay. Tusaale ahaan, meesha waxaa la leeyahay 60 sano ka hor bay sheeganayaan nimanka dariskii meeshan, ama 80 sano ka hor yaan lahaan jiray, laakiin hadda iyagu ma laha. Halkan Soomaali baa degan oo way ogyihiin, Soomaalin baa dhulkaa degan, laakiin waxay leeyihiin 60 sano, 80 sano ka hor baa deganaan jiray. Dooda ah bay ku doodayaan walaaladeen. Annagu waxaan ku doodaynaa may, waxaa la isku haystay 1935-tii. Waxaa jira nin ka ahaa district chairman tusaale ahaan oo Jarjar waradhaa ay xilligaas hoos banaysaan filayaa. Buuggii qoray baa yaalla, uu leeyahay inta wax maamulayay waxaa igu dhaban khilaafka ka dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta, laakiin waxaan ku xaliyey buu leeyahay jidka hadda laamiga ee mara Awaash iyo Jabuuti isku xidha in meesha la yidhaahdo Gawani ay jidka wixii xaggan ka ana Soomaalida ceelasha looga qodayo horumarka, oo macnaheedu yahay Soomaalida xaggan ay yeelato, wixii jidka xaggaa ka ana Cafarta yacni ay horumarka laga horumariyo, Gawaanina ay noqoto xarunta la wada leeyahay maamul. Marka documents noocaas oo kale ah tusaale idin siinayaa uun yaa doodahana ay ku salaysan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa un in la diyaarsan yahay inbaan tusaalayaasha waxaan idiin siinaya waxaa weeye in siyaasiyan hawshaas loo diyaarsan yahay in la doodo. Waxaa soo hadhaya amni, waa qodobka saddexaad siyaasaddanada ku aadan ereyadaas. Amni ahaan anoon aada usii dhexgelaynin, wixii loo baahnaa shacabka amnigiisa lagu sugayey ee sharcigu ogolaa, ilan mas-uuliyad baa naga saaran dastuuri ah oo sharciga waddanku ogol yahay amniga deegaankaaga inaad sugto. Tiina waa la sameeyey, waana shaqo socota, anoon taa sii dhexgelayn. Marka saddexdaas siyaasadood oo cadcad ayaa xuduudda walaaladiina la leenahay nooga diyaarsan oo aan ku dhaqannaa oo la wada xafidsan yahay hogaaminta. Waxa ma aha qof uu iskale leeyahay maaha, qof kasta oo mas-uula hogaaminta ah wuu sidaa unbuu articulate garayn karaa, saas uu sheegi karaa, waayo wax lagu la isla garanayo oo laislaga dooday oo la bisleeyey oo la xikmadeeyey weeyaan. Marka wax dhul ah oo inaga maqan oo arrimahan xuduudaha ah ma jiro. Dhinaca marka laga eego, dhinaca marka laga eegana meelo way jiraan khilaafaadka weli uu jiro oo aan lagu kala bixin. Hadda tan Canfartoo kale, dadkii meelihii ay kasoo qaxeen in lagu celiyo doodeedii aha socota. Saddexdaa istaraatiijiyadna way isgarab socdaan in meesha lagu celiyo. Saddexda waa idiin sheegayba, siyaasaddii iyo amnigii iyo tii horumarka way isgarab socdaan, oo ah in dadkaas meesha lagu celiyo meeshay ka yimaadeen, way socotaa. Taas arrimaha xuduudahan ka leeyahay. Arrimaha xuduudaha ee Soomaaliya oo lasoo qaaday Feerfeer iyo meelaha kale, horta xuduuduhu duruufo gooni ay leeyihiin, taa waa inaan qiro, waayo waxay ka fog yihiin xarumihii horumarka ee dhaqaaluhu meeshu yaalay, caasimadihii, meelihii go-aanka laga gaadhayay. Waa in meelaha qaarkood jidadba ma laho, waa laga yaaba inay remote yihiin. Meelaha qaarkood antenna telecommunicationka ma laho, way ka fog tahay. Yacni duruufo noocaasay leeyihiin xagga horumarka. Xagga siyaasaddana dadka xuduudaha ku nool sideedaba duruufo gooni oo siyaasadeed bay leeyihiin, oo identitygooda yaa marar badan yacni dee su-aalo la geliyaa: ma xagganaa tihiin, ma xagganaa tihiin, mataqaa, mise xagganaa tihiin, mise xaggaasaa tihiin? Way dhacdaa. Hadda innagoo kale Etoobiya dee waxaan ka cabanaa, ma Soomaali baa tihiin Soomaaliyadaas mise xagganaa tihiin, soo ma? Maadaamuu deegaanada haddaan sababteeda ahaan lahayn su-aalaha laguma weydiiyeen. Marka naturekaasna way leeyihiin xuduuduhu, qofka identitygiisa yar fluiditygaas oo su-aalaha keenaya siyaasiyan. Marka hadday wax dhacaan in durba la gaadho oo durba la xaliyana waa laga yaabaa inay dhib inay yar adkaato. Marka duruufahaas oo dhan waxay keenayaan in mararka qaarkood xuduudada ay culaysya ka jiraan, dadkii aaggaa wada deganaa aynan isku niyad samayn oo ay isku eedeynayaan: adigu maba tihid Etoobiyaan, may xagga kala tahay.
Laakiin annagu dhowr arrin baan yaan samaysanay iyadana siyaasiyan. Kow, horta dadka Soomaaliyeed inaynan dhiigooda daadanin. Dadka xuduudda degan Feerfeer hadda intanada dad badan mas-uuliyiina ka mid ah tegey oo arrinteeda soo darsay oo xoogaal u ah oo baadhay. Waxaa lagu heshiiyey hadda meel yaroo beeraa la isku haystay oo xaggaas bulshada degan ee Soomaaliyeed iyo xaggan bulshada degan ee Soomaaliyeed annagu aanu maamulno mas-uuliyiinta u nahay, meel yaroo beerahoo 2 kilomitira la isku haystay, dhiig baa ku daatay. Waa wax yar hadda, wax kooban ma aha. Meesha keliya la beeran kara maaha, waa webigii baa maro. Haddii cidi beer beeranayso waa janno aagoo dhanba. Marka waan xusuustaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle yimid, waxaan ku heshiinay bay ahayd in dhiig Soomaaliyeed meesha uusan ku daadanina, meesha yarta aan cidnaba beeraninba, laakiin aanna ka hadal lahaanshahana ka hadal oo aanna dhihin kuwanaale iyo kuwaasaale midnaba aanna dhihin, xuduudna aanna ka hadal oon dhihin xuduud halkani waa Soomaaliya iyo waa Etoobiya aanna dhihin. Eeg, wixii in xikmad in lagu xaliyay u baahan tahay, soo ma? Marka dhiiggii Soomaaliya saasaan ku joojinay oo dhiiggii daadanayay saasaa lagu joojiyay. Wixii kale ee harsan ee ah in maamulka kama qayb galna ninkaas yidhi, qolada kale waxay leeyihiin dadkani waa dad soo galeeti ahoo yimid. Waa wax siyaasadda idiin sheegayay u baahan oo in la yar turxaan bixiyo u baahan weeyaan. Laakiin si guud siyaasadda ku aadan xuduudaha ee aan leenahay waxaa weeye, kow, in xuduudaha la hormariyo oo package kaan idiin sheegaya kan hadda aan ka hirgelinay sita oo kale in la hirgeliyo, oo dadkaas maadaamay dad ka fog yihiin horumarkii, marka package in la diyaariyo siyaasiya waan ka wada hadalnay. Laba, dadka xuduudaha degan in laga qaybgeliyo siyaasadda iyo maamulka laga qaybgeliyo oo aan la isrixriixin. Saddex, in bal infrastructureka laftiisa la furo oo dee horumarkii bay soo gelaysaa. Marka hadda jidadka la sheegayo way wada gaadhayaan meelaha xuduudaha, Feerfeer oo kale, Qalaafo, meelaha xaggaas xuduudaha si xiga, mustaxiil laamiye wada wey iyagoo ah weliba kuwan shayga maaha yaa qorshaysan oo socda, waa 1700 kilomitr qeybo ka mida weeyaan oo socda. Marka waxaa lagu rajo wen yahay in howlahaas la hirgeliyo. Hadda xuduudda Ceel Berde oo kale, xuduuddaas waa kii Shabaabka inaga soo weeraray, jid baa hadda socda si durba loo gaari karo yani. Marka arrimahaasna xuduudaha way iska jiraan. Ugu dambeyn arrinta Raaso hadda ka horna waan ka hadalnay, haddana waan ku dhiirinaynaa in laga hadlo oo su-aalaha shacabka laga jawaabo. Raaso waxa weeyaan waxaa ka dhacay bay ahayd khilaaf. Horta dadku markuu dowladdu haddayna dhex gelin way isbaabi'inayaan. Annagoo ismooday meel la yidhaahda soo xalinay oo dhexda soo socona, gaari anoo ku jira yaa taraafik noo soo waxaa la yidhi xabad baa hadda bilaabatay, lixdii qof u horreeyaa la dilay. Eeg, waa shacabkii baa isdilaya, lixdii qof masaas ahaa. Roob baa da'ayay, ciidamadii baan amroon nidhi meeshaas waa meel xasaasiyad leh, ha la kala gaadho, maadaama ciidamo waaweyn oo dadkan markay soo baxayaanna 500-500 oo ciidan haystaa soo baxaysa oo reerihii hubkii iyo rasaastii wadata. Waxa sahlan markaad kursiga ku fadhida maad ogaan kartaa markay 600 oo ama 500 ama kun kun qof oo hub haysata oo shacaba isku soo baxaan, dee wax dowlad ahaan dowlad ma jirayso. Marka waa isbaabi'inayaan haddaan durbe la gaadhin. Intii aan kusii soconnay ciidan baan durba waxaynay in yar oo saacad meel ay ku hakadeen oo roob toggii bay tallaabi kari waayeen. Nin corneyla watay, marka dambena janan noqday, yaa waxay iska dileen 80 qof bay iska dileen. Ha, 80 bay iska dileen. Waaye halkaa markay maraysa marka ciidanka wuu tegey, labadiiba wuu kala dhex galay, dhiiggii buu baajiyey dadka walaalaha isku dhiman lahaayeen. Waxaa dhacay marka waxaa la dhex galay hawshii marka in la xaliyo. Mar walbana ciidamadu waa saas. War dheertii u dambeysana saasay ahayd, boqolaal bay labada dhinac iyagoo waa labadii, waa dadkan dad walaalaha weeyaan, soo ma? Boqolaal ciidan markiiba tolaayo, qaar badan oo idinku nabadda waad ka qayb qaadataan, laakiin qaar badanna dhibkaas ka qayb qaataan. Lacag baa la diraa, halka laga diraa, gudahana waa laga sameeyaa. Dhiiggaa daadan iyo islaamka ah, idinkoo xadaarad leh oo dad reer magaala oo dee halkan jooga oo culimo leh, wax badanoo wanaag aad geysataan, laakiin xaggaana way joogaan, halkana way joogaan dad dhiiggaa ka qayb qaadanaya dadka islaamka ee walaalaha islaynaya. Marka maxaa dhacay? Saasoo kale baa loo dhex galay haddana iyo taan Wardheer tan Raasaan sii wadanayaa. Dadkii marka la kala dhex galay maxaa nala gudban? Markuu khilaaf dhaco waa in dadka la kala xaliyo, soo ma? Waxaa loo saaray 17 qof oo dadkii labeentii Soomaaliyeed ah oo aan ahayn labadaa beel ee isku dilaysa meesha, inay hawsha intay baadhaan ay xalliyaan intayna shaqada gelin. Dhammaantood halkaasaa lasoo istaajiyey. Labadii beeloodba waxaa laga soo xulay toban toban waxgaradkoodii ah. Markaasaa la yidhi 17-kaa qof miyaad ku go'daanoo hawshan miyay geli karaan?
Waa ay duuban yihiin fiidiyoyo. Hadda annaga waxaan haysta xogtaana marar badan dadka la wadaagin fiidiyoyada. Hadda haddaan raaso video sii dayno oo 10 20 saacdood socon doona, bal YouTubeyada ka daawada say u socdeen, detailka sidii hawsha loo maareeyey waan sii dayn doonaa si dadku u biskoodo. Waxaa dhacday, waan ku go'naa bay yidhahdeen. Hadallada odayaasha labada dhinac waxay ahayd hadday dadka culimmada ah ee waxgaradka ah ee labeyntii Soomaaliyeed ah oo si adag loo soo xulay hadday xallin kari waayaan, waan xustaa odayaasha Raasa oday ka mid ah sidaas u lahaa, hadday 17-ka xallin waayaan, maadaama xikmad ku tumayno, dhibaatadan weliga lama xalinayo buu yidhi. Yacni dadka tayadooda aan ka hadlayaa. Hawshii kitaab baa gacanta loo saaray 17-kii, waa la dhaariyey, way galeen, way galeen. 5 bilood bay hadda odayaal waxaa ku jira 70 jiro ah, Sheekh Aadan iyo ka yimid yacni daawa, dad culimo oo waaweyn oo dee ku dhib badan tahay lugtu, marar badan bay lugeeyeen, webiyey dhex mareen, way rafaadeen, dadkii bay waraysteen, meeshii bay tageen laisku laayey, labada dhinac ma ahe kuwa ka baxsan bay waraysteen. Wax 5 bilood iyo xoogaa 6 bilood ku dhawaad bay hawshaas socotay. Maamuladii aaggaa maamuli jiroo dhan bay waraysteen, ugaasyadii aaggaasoo dhan bay waraysteen, ragga qaarkii uu dhintay hadda ka hor, dadka heshii howlahan galay yay waraysteen. Yacni si qoto dheer bay u dhex galeen, go'aan bay gaadheen ay kala xukumayaan dadka walaalaha ah. Xukunkuna sidiisaba mar haddaad qoor dhiibato oo aad tidhaahdo ina kala xukuma, dee xukunkii markii laguu rido waxaa laga yaaba inuuna kaa farxinin baa laga yaabaa, soo ma? Xukunkaa la riday dowladdu sidii bay ku qaadatay, maadaama si laga baraandigo si xikmadla loo diyaariyey. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo anigii iyo aad baan hawshan ugu dhex jiray, isna uu ku dari karaa. Hawshaas saasay ku dhammaatay. Waxaa dhacay marka dad markii la baadhay hawshana dhacday hadda ay dad ku dhinteen oo run ah. Waa la baadhay, waxaan nidhi hala soo baadhaan nidhi. Eeg, nidaamka dowliga marka wax dhacaan waa in lasoo baadho, soo ma? Waa la soo baadhay. Dadka soo baadhayey dad laga baaraandegay oo aan odhanaynin dad dhiigga bini aadanka aan duutiyeynin oo professionalis oo sharaf lay ahaayeen oo lagu kalsoonaan karo. Hadda hadday aad aragtaan laftiinu aad xukumi lahaydeen talow baaritaankan ma saxba mise waa khaladba, maybe inaan reportka laftiisa isna sii dayno si loo arko oo dadku uu xukunka u gaadho. Welina dadku caqli bay leeyihiin, wax way qiyaasi karaan. Dadka xuquuqdiisa waa la ilaaliyaa, wixii la kufsan jiray, wixii la dili jiray ma jiraan. Laakiin incidents markay dhacaan, dhacdooyin dhacaan, waa in la baadho, baaritaankan wixii ka soo baxa dee lagu kalsoonaado. Waxaa jira kaysas badan oo markii la baadhay dowladda lagu helay in iyadoo ay yani ciidamada ay dhib geysteen, oo sida Abdiraxmaan sheegay tallaabo laga qaaday markiiba, ama kuwa ciidanka qaranka ha ahaadaan ama ciidanka gaarka oo hadda booliiska caadiga ha ahaadaan. Marka waxaan u baahannahay in dadku say wax u jiraan loo sheego oo aan dadka cadaawad aan jirin iyo waxaan aan dhex gelinin baa loo baahan yahay. Qofkuna hadduu rabo shayga inuu xaqiiqdiisa ogaado, waa inuu waqtina geliyo, maskaxna geliyo, tabarna geliyo, oo markaas sidii aad wixii gudaha u gasho oo qof bini aadan adiguna aadan ku xadgudbin, maadaama laga hadlayo xadgudub, adiguna si aadan u xadgudbin oo aadan qof ugu shaambadaynin wuxuun ahayn bini aadan aadan mataqaana kale ugu xadgudbin, waa inaad si waqti iyo maskax geliso oo tiraa waxani qofka ma ka suuroobaan, see ku dhaceen. Haddii kale dee judgment yani waad xukun baad ridi oo xukunka baad qacda ku hayn oo hani waa sidan, kaasina waa sidan, qoladana waa sidan. Taas waan inaan dadka saas ay u ogaadaan ayaan jeclaan lahaa.
Kolley Dr. Xuseen iyo Cabdiraxmaan baa si fiican uga jawaabay su-aali lasoo qaaday, laakiin hal waxun baan idiin sheegi lahaa anigu hadduu Alla idmo, oo ah shalay tole markaynu bilaabaynay doodii shalay tole, purposeka wuxuu ahaa sababta aynu u kulanay in tabtan oo kale su-aalaha iyo wixii aad idigun qabtin aad soo hadal qaadeen ba ahayd. Soo tii shalay bay tan extension u tahay oo halkiin bay ka socotaa. Marka waxaan rabay inaan ku darsado hal wax oo ah, anigu waxaan soo maray gobollada Etoobiya oo dhan. Su-aalaha noocan oo kale ah oo iyo kuwo ka adag baa lasoo qaadaa. Markaan hadda imanayay waxaan ka imid gobolka Oromada, waxaan soo joogay 10 cisho, welibana baadiyaan ku maqnaa. Intaa ka horna waxaan soo joogay gobolka Amxaarada. Su-aalahayna weydiinayaan dowlad ahaan, walla Ilaah baa iga sarreeya, beena ma aha. Su-aal adag bayna weydiiyaan, waa laga jawaabaa. Dowladnimada micnaheeguna waaba intan, maaha wax kale.
So anigu waxaan aaminsanahay imaashiga laftigeedu annagana fursad bayna siin, by the way, markaad idigu su-aalaha soo qaadiin, aad commentka keentiin, wixii tashuush ku jiray ayay dowladdu ka jawaabtaa. Hadday jiraan cabashooyin gaarana inta la qaado ayaan insha Allah la tagaynay gurigeeni.
Nidaamka qadaraaska loo bixinaya hadda ka hor ma saxsanayn. Hadda waxaan isla qaadanay in 5tan sano, inkastay sanadba sanad ka dambeeya wax badan ay isbedelayaan, laakiin hadda waxaan isla qaadanay nidaamka inaan xoojino. Hadda iminka isla xisaabtanka intaan annaga waxaan ku maqannahay hogaaminta waxyaabaha lagu qiimeeye ee maaragtay dhaliil meesha laysugu sheegayo waxaa ka ahayd qaabka aan u maamulo mashaariicda iyo qandaraas bixinta. So waxaan aasaasnay wakaalad arrimahan ku shaqala oo ilaalisa nidaamka, xaqiijisa, sidoo kalena berri ka maalin hadday dhib jirto isla xisaabtan meesha inuu yimaado ku tala bixisa. Marka kullin waxyaaba bilowaa jira, meelo badan wax badan oo iska bedelay baa jira. Xaqiiqda markaanu ka hadalno, hadda iminka inta badan waad arkaysaan gobol hebel qandaraaslayaasha u tartamaya waxay ahaayeen dad gobolkaa un u dhashay. Hadda iminka ma jiraan. Meelo badan gobol kasta teg, qandaraas deegaanka u dhashay ka maaragtay u tartamay oo at least xagga maaragtay tayada iyo xagga lacagtaba ka u yar inuu xagga maaragtay qandaraaslaha qandaraaska ku guuleysta ayay noqonaysaa hadda. Marka waxyaabaha bilow fiican baa jira, waana sii xoojin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrimaha diyaargarowga fursadaha ka jira ee maalgashiga arrimaheenu imanay weeye. Collen Zubeir wuxuu ku dari doonaa hadhowto, waxaan siin doonaa wareegan kale saddexaad, laakiin diyaar baan u nahay wax alla wixii maalgashi raba ee deegaanka iman doonaya, soo dhow baanu leenahay. Wixii aan la qaban karaynana sidoo kale insha Allah waan la qabanaynaa. Goday iyo Hargeele wadada socota waan garanayaa, culays baa ka jira, laakiin hadda dib baan u bilownay oo xagga contractorku dhib ka jiray ahayd. Arrin kale oo inaan isla qaadano oo maaragtay hadda kahor dhib ka jirtay xagga substationka ahayd. Substationna hadda waa loo ansixiyey Hargeele, substationkana mar dhow waa uu hawlgeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrimaha waxbarashada inta badan in badan waa laga hadlay, laakiin inaan xoogga saarno waxbarashada caadiga iyo tan farsamadaba. Siyaasadii hore hadda iminka waxbarashada aan ku aadaynay ayaa isbedeshay, marka taa inaan xoogga saarnay ay noqon doontaa insha Allah. Hadda iminka deegaankeena kuliyadaha ka jira ee farsamada gacanta in xoogga la saaro, tayadoodana kor loo qaado. Sidoo kale ardayda jaamacadda kuwa helaya mayna kuwa kale xaggaa galaya interest u leh inaan jaamacadaha hadda iminka jira deegaankeena ama kuliyadaha inay kasoo baxaan baahida ka jirta arrimahan fursadaha ka jira deegaankeena ee farsamada gacanta inay noo buuxiyaan ayaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaggaa in loo guuray siyaasad ahaana inaan isla qaadano way fiican tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.